Waxoodu inay ku jiraan Allah yaclam, ismaanu arag saaka siduu waagu u baryay. Laakiin waxaan rabaa walaalo, maamada laftigeeda qof ayay dishay.
Maamada?
Haa, maamada habaratay ah waxay dishay. Eeg, islaanta barkimada ku qabanaysa mucay bay noo tahay, aniga ayay bay tahay, iyadana eeday u tahay. Cad islaanta laftigeeda caddaynteeda waa tan madarkaysaa soo mase u dishay. Wiilkeeduna uu jooga, wiilkeeduna anagu habeen iyo maalina dilayana garaacaya. Marka walaal, waxaan rabaa wixii xaq aan u leeyahay iyo wixii xaq u leeyihiin aad noo kala saarto. Horta inaad igaba soo saartaba, iyadana aad xidhid oo sharcigu wuxuu yahay aad marisid, maadaama cadeymo waayo ninkana aad xidhid dhibaatada walaasha u geystay.
Bas diyaar waa.
Ina mare.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Sahra.
Abaa.
Walaal, hadda maxaa dareemaysaa?
Abaa, waa fiicanahay, soo kursiga soo qaado.
Muxuu xun baa ku gaadhay?
Walaahi kor kale ee xanuunayo, korkee waxaa sameeyeen mataqaanaa, xaasidnimo korka iga jukeyeen mugtahay.
Sababtee haay, maxaa iskugu timaadeen walaal?
Xitaa Gacantiisa ma aragta nawara gacmaha dhan ay ka dhaceen, meel kale xitaa waa arkaa korka dhan ay madoobaada.
Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaashaa oo dhiig ka yimid oo nabro xun loo geystaa u tegi baan.
Maya, maya, laakiin dhiigi ma iga imaanin, laakiin si xun ay jukeyeen, way iskugu kay tageen. Jamaaga horta haraantiyo igala daala, lugtaasuu igu jukeena, igu jukeena, isaga sacdiyo nafta iga gooyeen daanku dham aamina. Habartaa kasii daranba way ii lagdeen mugta naagta.
Say kugu ladkeena habarar? Maxaa qisi ah bilaa damiirku muxuu ahaa sabab?
Habar yar banaankaa loo bixiyey.
Maya, habar qadra laftigeeda.
Naa habar hadheen mayadaas, habartaas adduunka ugu necbo. Sacdiye markay arkeen inaan dhulka dhigto oon tumaayo, ay habartaa ka mas-uul eh anoo maqlaya kulaha, war u gadi, war u gadi, war u gadi, habartaa mas-uulka.
Maxaa iskugu timaadeen markaa?
Waxaa iskugu imaanay habaryar ayagoo jijiidaya inuu rabaan inay bixiyaan. Baa waxaa maqlay "Zahro, Zahro, Zahro" inta ku jiro. Haddaan ordaba habarna iskugu tagay. Horta mid kale maxaa ka qaldan baayo? Dad habartood dilaya maxaa waaye?
Reerku waxaan wada xanuunsanayaan, waxbaa u wada ka wada si ah kowdhade oo waxbaa u wada dhiman. Anu waan fahmi waayey, laakiin alxamdulilah anu markii baan sheegay inaan daraa toole naag jigtay aan dhibaatadii aan gaarsiiyey lagaa shalay lagaa jaray. Horta waan dareemay markaan sii baxay, xitaa waxaan kugu yidhi walaal hadday kula hadlaan afkaaga.
Hey, abaayo, habaraa la iskugu tegay.
Laakiin sabab raadis bay ahaayeen.
Habaraa la iskugu tegay, marka ani maxaa samayn karaa? Habaroo la jiidayo la bahdila.
Habarada waxaa iskugu tegay baan kuu sheegaa, waa inta imika dhowrka cishay innagana la saaxiibtay.
Ama waa dareemay.
Ilaa wiilka hore aniga wuxuu iga soo horjeeday habeen iyo maalin gidaarka madaxa ila dhici jirtay.
Waa Waa dareema habarra wax
Intii dambe inaga nala shaqaysay, inaga nala jirtay ayaa lagu taagan yahay. Midda labaad, mala socoto habarra Khadra inuu idada dishay?
Waxaa ii sheegtay habaryar.
Inaga mucay.
Caddeynkan ina adi hayso waa maqlay.
Waa hayaa, moobeelkaan ku hayaa.
Haye, amay kaa tiraan dee dadkan?
Maygama tirin, 10 baasweer baan ku xidhay oo adadag kowdhadii. Nin askarigana ma oon wacay, waana la hadlay.
Soo socdaa?
Waa wii ma rabaa.
Haye.
Waxaana rabaa ninka Jamaal la dhahay inaan xidho.
Haye.
Saa kartima dhibaatadii jugta uu kuu geystay inaan xidho, islaanta laftigeedana inaan kiiska kusoo saaray.
Naagtiisa xuntana.
Laakiin walaalahay, hooyo waxay leedahay markay kula ila soo hadasho, waxay leedahay waa habararta.
Adi hooyo been u sheeg, maxaa kaa gala haba hooyo? Wax walba wax aa sameynaya ma loo ilaa wax walba naagtan aan ka aarsano ma la daynayo.
Maya, hadda wax walba way soo dhammaadeen, inaan iyaga jeel gelino weeyaan. Laakiin hooya meel loo dhaafin.
Maxaa waxaan aa wadata maanta?
Waa waraaqadihii.
Cadaymiya miya?
Wixii oo dhan hantideennii aan lahayn siday u dhammaayeen ay xaq u lahayn magaceedii oo saddexaad.
Allah boone, waxaa ka baqaya in lagaa xado halkaas ay gelin.
Xaditaan iska badaa.
Qoladan way kaa siiban karaan.
Intaan ku maqnaa shalay afaaraan intaan ku maqnaa weeyaan waxa dhibaatada lagu gaarsiiyey, dhibaato laguma gaarsiiyey.
Reerka hadda ma bixin karnaa maadaama caddaynaysa?
Karnaa baa teedaayay, saa doona weliba ula dhaqmi karnaa.
Sacdiyo horta waa inaan ka aarsadaa naagta fidmada iyo dhibka nan iyo dagaalka ii geysta waa naagtaas.
Walaale macaane, haddana isnaagta uur bay leedahay.
Ha dhimato, ha isku dhex dhintaan ayada cunugeeda, maxaa iga gal?
Hadda Wixii dhan waansanaa midda waxa kaa maqan wixii akoon ahaa oo dhan iyo wixii meel ahaa dhan waan soo wada waan wada xanibay.
Askaraa ma soo Wax ma la bixi karaan?
Lama bixi karaan amar la'aanteed.
Gaajo u dhamaada dhexe.
Sababtama jamaa iyo maxaa la dhahay islaantu waxay la bixin karaan hodanna inaga inala jirtaa la soco.
Ha kusoo sabtaan, aniga ila jirta intee ku dhaca Soomaaliya kaa qaataan.
Wax ay sabanayaan maya Male waraaqadiina
Adi waxaaga le gacan ku adko, si kastoo lagula heshiiyo, si kastoo saaxiib lagula noqdo, dadkaas daacad ha u noqon.
Maya.
Waxba ma xumaanayaan kooda, wax walba hagaagayaan. Hadda ninka askarigan la ballansana oon la kulmi doona. Walaali macaane, bal afkaaga sii hayso intaan askartii waxaa u keenayo, aan guriga ugu keenayo, adoo afkaaga hayso.
Haye.
Juuq ha dhihin.
Haye.
Ya hana hadli, muraaqadahan inoo Haa, dagaal iyo waxaan sameeyaa.
Ma hadlaya kuwan ana igu og. May, wax dhan ma sameynayo, saan le u haysan karaa walla meel ma dhigi.
Habar yar.
Hab yar.
Se wax kuu gaareen?
Hab yar waa fiican, jugle ma ahana, gacmaha meeshan iyo korka ay daran, korka si xun iga dileen.
Haye.
Gaal camal inay dilayeen ay la dhaqdeen.
Anigu banaankaa lii bixi waad arkaysay, wax waa qaban.
May habar, waa ogahay, laakiin ani xitaa dhibkaas dhan moogta ad dartaa u soo gaarin lima jukeeyeen haddii adi lagu saari lahayn.
Waa ogahay sababta.
Habar, laakiin wallahi dadkan dad xunxun waa, dad xunxun oo kula dhashay.
Dadkaas waa ogahay.
Horta cilaansanta maanta la dheh.
Aroos baa liiga wacay, waa daalan xataa sidii lii dila inta dhan dhankan dhan way xanuunaysaa, waxaan dhan way xanuunayaan.
Haye.
Waxaa warqadihii miya?
Waxaan warqadihii waa originalka, waa weli saan gacanta ugu dhagan yahay maartaa.
Shalab aan intaa ku hay.
Haa, waxaa isleeyahay intaasoo intaa meel saa uga tagta lagu soo dabamaro waa adduunkan. Gurigan waxaan ku dhihi guri wanaagsan maaha. Waxaa meel saa u dhigtay 5 daqiiqo waa lagu daba taagan yahay, ma fahanti? Habboonna hadda askaree doontay.
Maxay askar ka doonta?
Ma askaree doonta, reerka waxay xir rabtaa.
Iyo xir rabtaa?
Jamaa hooyadiis isacdiyo.
Intay joogaan marka?
Soo guriga ma joogaan?
Waxa idig anima ay weydiisiin.
Habarti aadan.
Intaan dharka iska soo bedelay aan qolka soo jirmay haban baxday.
Haddee baxday, wax yar ka horreysa.
Wakahay markiin kula tashanayna gabadhaas waa sidaas. Shalay wixii warqadaha looga xaday waxay ahayd ilamay tashanin, iimay sheegin, kulama tashanayso. wax Joogo oo Ilaahay abuur way fakadeen dee, way carareen, waxay sameeyeen ogi warqado binaa haystaan marka arkay ee qadar iisoo fakatay, maxaa la dhahaa, ee iska fakadeen.
Habarti aadeen hadda.
Mid kalena habboonaa shalay ceerise.
Habboon, laakiin ayadoo wax walba og marka maxay u sameysay? Way ogta dadkaana, maxay u gaadi weysay xilliga ay guriga imaanayeen mise meeshay aadeen inay ogaato? Soo
Fakta hore oo digaalka iyo xanaaqaas unbay wax ku ceerisaa, soo ma ogi? Deganaan wax intay u samaysa tartiib si yar wax uma ugaarsan karto.
Alla ilaahayo, hadda maxaa sameynaa habar? Intay aadeen, meel aadeen war ma ka haysaa?
Iska dhaaf, way imaanayaan dadkaas gurigooda.
Mida kale akaunka xitaa waa la xiray moogtahay, shilin ma kala bixi karaan, 10 shilin ma kala bixi karaan.
Allah yaa qofka siiyaan.
Habboon ninkii looyarkaas wax walba usoo dhameeyey, bangiga hataa waa loo bedelay passwordka, waxaa la dhab ku dheh cidda adiga ahayn wax ma ka baxsan karto.
Xag ku taagan yahay talo? Haa, waaba kane ha.
Iyo.
See tahay?
Saanta.
Alxamdulilah.
Haye.
Maxaad haysaa?
Walaa nabad.
Warka keen.
Dhowr waqti badan ay soo baxday.
Aad iyo aad.
Chance waayno.
Haa, maya, waan gartay markiiba. Waxaan horta kuu soo wacay, waad ogtahay, waan kuu sheegay reportka, soo ma?
Yeah.
Waxaa jirta walaalo, faamilkeyga, aniga waa faamilkeyga, habararta hooyadii la dhalatay iyo wiilkeedii ayaa waxaa jira hanti horta aan anagu leeyahay bay haysteen.
Waa familkaaga. Okay.
Hadday haysteen hantidii, anigu igu dhibaateeyeen, dhib badan baan kasoo mutay. Intii soo silcin karaan way soo silciyeen, laakiin markaan runtii iyo xaqiiqadii ogaaday, wixii xaq aanu lahaa iyo hantida aanu lahaa baan waraaqadii gacanta ku dhigay. Waa la iga xaday. Haddana haddii la iga xaday, garsoorayaashii dadkii baan tiigsaday, baaritaan dambe, dhibaato horta badan waan soo maray. Wixii sharcigii wixii dhan gacantaan kusoo dhigtay, haban kusoo dhigtay sharcigii iyo wax walba gacantaan kusoo dhigtay, oo macala meel walba akoon leeyahay waan kula soo hadlo, waan ku sheegay akoonada wada xanid waan ku maadaama nin ciidan nin askari aad tahay. Ee horta intaad ii xanibtin ood ku mahadsan tahay. Waraaqadihii hantidii wixii markaan soo qaateen imiday, waxaaban u imiday gabadhii walaashay oo la dilay oo la garaaco, meesha mid ahaan u taallaba.
Ugu habbooneed. Maxaa la dhahaa, waxaan ku sheegi rabay naagahan iyo ciddan way soo noqonayaan kow. Mid walba gabsaaray ku carartay.
May imaanayaan.
Sacdiyada soo laabatay guriga ku jirta, intaa islahaa qaba bal guriga ku xirxir aa islahaabo ka tax. Maxaa isiri bal Sacdiyadii sahrada jiifta soo fiiri.
May haba yar. Dadkaas ma aragtay, aqli ma qabaan. Intay dhahaan waxay balaanka la soo sameysanayeen, way imaana ayagoo socdaan oo isleeyihiin wax kale aa sameysiin, guriga meel ay oga maarmaan malaha.
Horta Habboon saas lay u socotaa 90 ani horta ani habboon isma aragno, ma fahante?
War hadda waxba kaamii horreyn, 5 daqiiqa inta ay soo gelaysay horteeda baxday.
Habtaan kasoo baxay qolka oo salaad tukada, dhegeyso, dadkaas saafalkeeda uga qaadi lahayd, guriga uga bixin horta hantida waaba laga qaadaba.
Hantaa laga qaado xamisa.
Sidii loo qaban lahaa oo loo xiri lahaa. Horta ani waxaaba igu daran badhowcishaan oo jamaa qabo, maxaa qaldan?
Meel cillee garaacaysa.
Waa markii la dhihi jira naag ninkeeda waa.
Mid kale habar, xoolo ay laheen bay kuntigood ku dagaalayeen. Adduunka dad noocan weligay ma arkin, wax ayag ay laheen ee shaqaysanin, meel uu ka imaado ee warka heenin, dhib ay dheef wix lagu keenay ee warka heenin bay kuntigood u dagaalayeen.
Maalin markay guriga saas u imaadaan, ani kolley dukaanka xumaa yaraa aadaa, markay saas u imaadaan telefon lagu soo dhufo, habboon xataa u sheegin.
Taleefon soo hawaan waa imaanaya, iyadoo askar wadatay hadda imaanaya, laakiin waxba uma yaalaan meesha.
Waxba uma yaalaan.
Ma fahantay? Isoo wac markay saas u imaadaan, surwaal iyo finaanad waxaan in uma xiran kartid ku dhahay.
Habar, ma la dagaaleeno.
Sidii Camal oo kale.
Maya. Habar, hadda maxaa oola dagaaleynaa? Dadkan ayagaa xiran ba, meel cidla kusoo dhaceen, waxba ma haystaan.
Raba.
Kudi gacmaha laga jeebeena, waa la kaxeynay.
Ciil waxaa ii haayo, waxaan rabaa kulligood ayagoo guduudan inay baxaan oo xabsi galaan.
Habar, saana ku rafaadsan, iska dhaaf.
Sababtoo tahay waxaan rabaa inaan tuso Sacdiyadii shalay dhehaysay adaa banaanka aadaysa, maanta inaan banaanka geeyo.
May habar, adoo arkaysaa hortaa intii gacmaha lagu geliyay aasas loo jijiidaa saddexdaba.
Bismillah, waxa familka ma garcan.
Waa faamilkayga uun. Waxaas waa habaryartay, hooyaday ka weyn, iyo waxaasoo dhan waxa ka dambeeya waa wiilkeeda iyo naaguu qabo. Saxaad gartay ma reerkii dad faamila maadaama nahay, aan mar kasta hooyaday la soo hadlaysa, waxay leedahay reerka ha dhibaateyn, wax walbay noqdeen, si kasta oo xumaadaan hooya faraha ka qaad. Iyagiina gurigii baan ku wada nool nahay, gurigiina maanta anaa xaq ula hantidii sharcigaygii wax walba ku qoran yihiin.
Marka hadda ayaga xaafad ma joogaan?
Xaafaday joogaan. Markuu buuqiyo wixii dhacay, anu waan carro, walaashay baan u galay. Kadib hooyo qolalkoodii waxoodii inay ku jiraan alla yaclam, ismaanu arag saaka siduu waagu u baryay. Laakiin waxaan rabaa walaalo, maamada laftigeeda qof ayay dishay.
Maamada?
Haa, maamada habaratay ah waxay dishay eeg islaanta barkimada ku qabanaysa mucay bay noo tahay, aniga ayay tahay, iyadana eeday u tahay. Cad islaanta laftigeeda caddaynteeda waa tan madarkaysaa soo mase u dishay. Wiilkeeduna uu jooga, wiilkeeduna anagu habeen iyo maalina dilayana garaacaya. Marka walaal, waxaan rabaa wixii xaq aan u leeyahay iyo wixii xaq u leeyihiin aad noo kala saarto. Horta inaad igaba soo saartaba, iyadana aad xidhid oo sharcigu wuxuu yahay aad marisid, maadaama cadeymo waayo ninkana aad xidhid dhibaatada walaasha u geystay.
Bas diyaar waa.
Ina mare.
Yare, horta fidne indi geel, horta geedka markii la aas-aasaayo waa in lasoo abuuraa. Abuuristaas waxaa ka dambeeyay aabahood. Shalay ani Khadra noo yaray soo wadatay. Ma fahantay? Jamaa basay wadatay. Hodan may dhalay. Markay soo wadatana fidni inti geel, hantida inay isku qorto, hantida inay dhacdo, waxaan inay sameyso, odaygaas.
Odayga ka dambeeyay.
Haa.
Waa dad munaafiqnimo isku bahayste.
Waa dad munaafiqiin isku bahaystay. Sababta tahay waxaa la ritiga hore, ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay.
Saanqaadkiisuu leeyahay.
Ma fahantay? Waxaas dhan ayaga waa asagana asagoo si xun u socdo wuu imaan doonaayo.
Khataq khataq leh.
Abo abti saat asagoo ku waa la arki doonaa, laakiin wuxuu imaanayaa Naagtiisa, cunugtiisa, Maxaa la wiilkiisa iyo islaantuu qabay.
meesha lagu kala yaacay. Wiilkiisa. Oo wala xiran.
Islaantuu qabay inay xabsi ku dhasho aa ballankaaga qaaday.
May, ballan waa eeda habar taas eeda.
Ma fahantay?
Sax.
Marka saasa isku ogaanayna, anaa dukaanka aada waa sii baxayaa.
Habra iska jir, dadkaas dad xun waa, waxaa ka baqaa meelaha intay ku galaan inay ku dilaan, iska ilaa albaabka la garaacaya habar.
Yaa waaye?
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga waxuu Wah, uu hoosta ka xidheen be, saasaa cabsi aan ugu jirnaa. Ka waran askari, gurigeennii baana caadi u xidhan kari laana.
Maxaa qaldan habboon?
Habareer macaan, see tahay? Alxamdulilah. Maxaa hoos habar? Waa askari ninkan.
Wuxuu saare ii sheegaysaa ka dhabayse.
Oo hab waayo hee.
Oo dadka maalinta shita wax weydiisa hore.
Maxaan haba la tashadaa? Tashisho intaa in ka badan maxaan qabtaa? Ii shaqabo tasashada aan la tashanayo. Shalay markaad goonida iga ahayd waa garabka siinaysa, maanta markaa aniga isoo raacday habar dhibaatada ku dhibaateeyeen, walaasha dhibaatada dhibaateeyeen waad ogtahay. Tashiga marka aan kula tashanayo kale maxay tahay?
Yaad xiri rabtaa marka?
Waxaan xiri rabaa habarartaydan dilaaga ee dishay eedadeed. iyo Intay joogtahay de gurigay ku jiraan.
Intay joogtaa? Guriga ku jiraan?
Ha.
Wax jooga ma lahan, hal qof oo jooga ma lahan.
See habar?
Anigu waxaan isdhahay Sacdiyaa joogto, Sacdiyadaas intaa qabatid xirxir. Wax jooga ma lahan, intaa dharkas kasoo bedelaya kulligooda dhuunteen, hal qof kuuma joogo. Annaga maana xiri ani Saaro.
Hakay tageen?
Dee ma oga meelay tageen, maanaha qaar meelay tageen.
Fiiri, Meel guri oo dadka jooga maxay soo wadaaday?
Askari, guriga way joogeen, ma aqaano goortay ka baxeen iyo halkay u baxeen. Aniga walaasha markii la dilay, walaashay baan ku mashquulay, walaashay baan ku cararay.
Okay, dadka sawirada ma haysaa?
Haa, sawiradooda waan hayaa. Sawiradooda seenunu haynin? Waa kuwaa sawiradooda.
Okay, dadka
Wakaa wiilku sawirkiisa waa bararta noota.
Nambarada waa telefoon, waxaa rabaa sawirkooda rabaa iyo nambaradooda rabaa meesha laga
Hadda WhatsAppkan kuugu soo dirayaa lambaradooda iyo sawiradooda.
Hadda isoo dir, Hadda isoo dir.
Maxaan xalo markaa sameynaa, askari? Maxaan samayn karnaa, ii sheeg.
Ani sawira marka ay soo dirto meel walba galaan anaa ogaanayo.
Trackna lagu sameynaa,
Track lagu sameynaa, wax walba anaa dhameynaya.
Okay, waa sax. Haddaba sawiradooda iyo lambarkoodaba hadda anaa ku siinaya.
Iyo magac saddexaad ii soo qor.
Magacooga saxan anaa kuu soo qoraya. Haddii lacala ay imaadaana waan kusoo wacayaa.
Ma dhib male, magaalada haday joogaan naas anaa qabana arrintaas.
Iska dirba.
Ya.
May, waa insha Allah, haye.
Ya.
Haye.
Hadda isoo diray.
Haye, haddaan kuu soo dira.
Haboon habar yar, ma waalatay? Sog bal, ma waalatay?
Haa habar, maxaa waashay?
Wax jooga ma lahan, qof waa xiraysa ma lahan. Hantidaada gacanta ku haystaa, waxaagad gacanta ku haystaa. Dadkan adiga inta dhagta qabatida station geen kartaa. Maxaa askari oo la soo ordaysaa?
Waxaan ula soo ordaya habar, aniga habararti ma jecli, si fiican baan ula hadlay, way diiday. Ma jecli inaan sii xumeeyo intaan ka badan. Marka haddii ay anigii diiday oo dhibaatada sii sameynay, haddii shalay habar aan yar sii maqnaan lahaa, walaasha koobaa lagaga siin lahaa, ma la socotaa?
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Xaafadda dhan adiga iyo gabadha habartu tahay Hodan baa ka fiican. Maxaan sameeyaa marka hadduu banaanada maanta igu arka, haddii la ribooro oo imika la sharci laga qaado, waraaqad laga qoro mooyaane?
Waa taqaanee, saa u socotid jamaa dukaamo ku hay, maxaa u geen weyse?
De meel kasta horta waan soo xanibnay habar. Isagan teleefon ka hadlay, isagaan u sheegay.
Maxaa soo xanibtay?
Akoonki waa la xiray. Maxaa la shalay buuba xirayba, wiilkaan u sheegay. Meel dukaanadii dhanna waa la soo xiray. Amar la-aan lama furi karaa la dhahay. Laakiin habar, haddii inta waxaasoo dhan way waayaan oo anoo halkan sii socdo intuu ila hoos istaago, bud madaxa igaga dhufta, soo ma dhimahayo? Taasoo ma darna.
Mideeda kale in laga fikiro waa iyadana.
De marka inaan imika riboor iska bixiyo oo iska dacweeyo meesha habar waa Nairobi. Dacwadda kolba qofkii ku horreeya weeyaan, sharci bay leedahay. Marka inaan iska dacweeyo oon meel iskaga ogaado soo ma Hadda in la raadiyay noqon dee.
Hadda idan maxay tahay marka? Sidee ku raadin karnaa?
Ma aqaano si aan ku raadin karo, meelaan ka raadiyo ma garanayo. Laakiin se habarre lacag iyo hantiba gacanta kuma hayaan. Danba waxaan u malayn in iyadu is iskeeni doonaan.
Farina Qaadi ma dhaanto, ayaga imaanaya, ayaga biri ayagoo baahan sida eyg imaanayaan, ma iska dhaaftid?
Insha Allah khayr bay noqon, wax kaloo sameeya ma garanayo. Dabar
Faraha ka qaad, ayaga imaanayaan, meelay saxda ma haystaan, meel waxay cunaan ma haystaan. Tan uurka la hel meel hadday jamaa weyso intuun bay imaanaya, meel kale ma imaanayso.
Insha Allah askarigaa soo ya. In badan baan horta silic meeshaan doono seexan jiray, seexan jiray. Maanta waxaan xaqa u lahaaba soo dhex fadhiistay. Hooyadii aan waa cabay, hooyadii wax walba aan u sheegay. Wal inkastoo hooyadii necab tahay bayna reerkooda dhibaatay diidanta, laakiin runta maanta u sheegaya. Wax walba inaan u sheegaa maanta inaa gabadheedii la dilay silicii aniga ka hor. Halkee laakiin u baxsan karayaan? Waa yaab, halkeese tegi karaa? Ma laga raadiya ma garanaya. Iminka waxaan sameyn ma garanaya. In la xiro horta waaba jeclaaba. Hooyadii ka maqantaan malaynaya teleefonka. Alla hooyo macaani, maad qabatid? Way ka maqantaan malayn teleefonka. Ku celi. Dhacaya laakiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hooyo, see tahay hooyo?
Waa fiican hooyo, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiican. Xaaladaada?
Aad baan u ladanahay. Warkiina waa waayay saddexdan beri, maxaad ku sugantihiin?
Hooyo, alxamdulilah, horta waa kuu fiicanna. Saddexdan beri dhibaato iyo hawl iyo rafaad mooyaane wax kale kaagamaanu maqnayn.
Yaa dhibaatadaas rifaadka idiin geystay? Maxaad yaa dhibka wada?
Hooyay, maama Qadro dhibkii waxay daysay male. Hantidii iyo wixii waraaqadihii baan soo ceshaday. Maxaa la dhahay, habareero Xabsana maalmahan anagii nala jirtaa, waxay ku tiri guriga ii dhaaf. Inta aanu garsoorihii ku maqnaa, Sahraa la qabtay oo habarar Khadra iyo wiilkeed iyo gabadhuu qabay baa iskugu tago, Saara la dilay.
Saaray dakreen baa?
Haa.
Dhan oo guriga aad u joogtiin oo ilmihii iyo aad maaragtay waalidkiina oo ilmihii guriga ayago ay dhaleen ku laabanaya, ma Khadra iyo waxa samaynaya waxa weeye
Jamaa.
Iyo Jamaa.
Haa, iyo naagtuu qabay weliba.
Ma oga miyaa inaan weli noolahay, aanan dhimanin? Shalay hadday ku heshiiyeen ee adiga iga kaa qariyaan oo la kala.
Dhibaateeyaan, la kala fogeeyaan, maanta inaan seernay oo nahay oo dib u madoway ma ka seexdeen?
Hooye macaan, hooye macaan, adi wanaagaaga saan u eegyan u lahaa habartaa la hadlin. Hooyadaa waxay ku tiri ha ku xumaysee, bal adu waxba ha la hadlin. Oo habar Khadro way kasii dartay. Guumaysigayga guumaysiga hadda Sahra ay ku qabataa ka daran, inkastay Sahra iyaduba dagaaltantay, xaafadda gam ka siisay, laakiin hooye macaane, ma daahiraysaa walaashaa. Si kasta waan dhahay, habarro waan la hadlay. Hadda maanta way baxsadeen, askar baan u dalbaday inaan xiraaban damcay, guriga ma joogaan. Laakiin hooye, waxaan ka cabsanayaa ninka Jamaa iyo Khadar intay meel ii galaan inay madaxa igu dhuftaan oo meelaha igu dilaan baan ka cabsi qabaa. Hooye, waxaan sameeya ma garanayo.
Idhegayso, aniga habboon, may maqlaysaa?
Haa hooyo.
Arrintan aad ku soo celcelinaysid, horena ay kuugu sameeyeen, haddana gabadhaydii ay ku samaynayaan oo labadeeda gabdhood ay dhibaatadaa ku hayaan, uma dulqaadanayo. Tigid baan soo goosanaya, waana idiin imaanaya. Qof aad u sheegi kartid arrintaa malaha.
Hooye, maxaa arma dhib kugu noqotaa, hooyo?
Dhib igu noqon mayse, waxaan ahay inaan xabse ahaan tusaya walaalahay. Hadday xusmeyn waayeyna, aniga anna waxaan ahay baan tusaya. Marka waan isu fadhinaa haddii idanka Rabbi ka dhigo, alla yidhaahdo galabtaan tigid soo goosanaya, berri ama berri dambana waa kula joogaa haddii idanka Rabbi ka dhigo. Adinkuna halkaas hawsha ka wada, wax xumaana ha tusinina waalidkiina. Adigu intaa ka xishooda, dhib ka xishooda. Aniga laakiin markaan imaado, markaas unbaa dhagay noqonaysaa, insha Allah.
Haye hooyo macaan.
Aniga
Insha Allah. Haye hooyo.
Haye, haye, haye.
Haye hooyo. Hooyadu way imaanaysaa, laakiin cidna uma sheegayo hadda walaasha u sheegan, insha Allah. Horta walaashaada iyadaaba dhibaato madax iyo nabar iyo wax qabtay, in ku sheegi maayo, runta u.